Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media idinka keeni jirnay caalamka oo dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeenana waxaa ugu waaweyn ama wararka dhinaca diblomaasiyadda maanta: jasiiradda New Caledonia ee dalka Faransiiska ku lahaa badweynta Pacifica oo codayntii halkaasi ka socotay ee ku doonaya inay dal gaara ku noqdaan ay ku adkaadeen kooxaha wadaniyiinta ee doonaya inay kasii mid ahaadaan dalka Faransiiska. Wiilasha uu dhalay Jamaal Khashoggi oo dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya fariin uga soo diray dalka Mareykanka iyadoo xaaladdu ay sii adkaanayso. Dowladda Qatarna waxa ay isku shaandhayntii ugu ballaadhneed abid ay ku samaysay golaha wasiirada iyo laamaha kala duwan ee maaliyadda dalkaasi, iyadoo Amiir Xamedna uu laba ka mid a walaaladii xilal sarsare u magacaabay. Sidoo kalena waxaad ku maqli doontaan xiisadii Mareykanka iyo Waqooyiga Kuuriya oo soo cusboonaatay, iyadoo Mareykanku uu sheegay inuu dhoolatus military la sameyn doono dalalka Japan iyo dalka Koonfurta Kuuriya. Kuuriyada Waqooyina waa hanjabtay. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Dabcan waa 5-tii bishii November 2018 kol kale barnaamijkeeni falanqeynta dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, mar walba waxaana soo gaadhaya codsiyada lixaad kale ee dadka Soomaalida ah meel walba ay joogaan ama magaalooyinka Soomaalida, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, ay ku codsanayaan dadka inay barnaamijka kasoo qayb qaataan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa halkan aan uga sheego in maalinta Arbacada ah, haddii aan la idmo, marka ay saacaddu tahay 10-ka galabnimo ama 4-ta galabnimo, hadba saa u taqaaniin, waxaa barnaamijku lagu qaban doonaa, isla markaana aad kaga qayb qaadan doontaa ra'yigaaga wararka caalamka ka dhacaya, dhacdooyinka waaweyn ee dunida ugu dambeeyay ay kamid tahay arrinta dalalka Carbeed iyo dalkaasi Israa'iil ka dhex taagan iyo loolanka xooggan ee dalalku haatan ay ku wada jiraan, dhaqaalaha Shiinaha iyo weliba dalka Mareykanka ee dagaalkooda, arrinta Sacuudi Carabiya iyo dalkaasi Yaman iyo xiisada culus iyo dagaalka culus halkaasi ka taagan iyo sida uu kuu saameeyey, arrinta dilka iyo weliba sida Horufadhi Media aad ula socotid ama wax kaga bedelay magaalada Kismaayo iyo khiyaarta naga daawata dhammaantiin. Isgoyska Argada ayaa maalintaasi Arbacada markay tahay 10-ka saac aad kusoo xaadiri doontaan. Waxaana la xidhiiri kartaan wariyaha inaga halkaasi inoo jooga, Mustafe Maxamed Cabdilaahi, oo lambarkiisa halkaasi ka aragtaan, isla markaana aad la xidhiiri kartaan maalinta Arbacada haddii la idmo baynoo ballana. Dabcanna si xooggan uga soo qayb qaadataan baan rajeynayna. Aan ku sugo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media kagaan dunida oo dhan. Dalka Talyaaniga ayaa waxaa ka dhacay masiibo xooggan kadib markii webi uu kusoo fatahay, islamarkaana karkaarka soo goostay, uu dilay dad badan oo gaadhaya 30-meeyo, gaar ahaanna sagaal qof oo ka tirsan hal qoys uu ku dilay deegaanka jasiiradda ee la yidhahda Sicily. Warbixin ay soo saartay hay-adda aafooyinka ee dalkaasi Talyaaniga ayaa sheegtay in daadad ka dhashay webi soo goostay markaasi mooskii biyuhu ay ku moosnaayeen, isla markaana uu jiray dad markaasi ku sugnaa guri deegaanka la yiraahdo Sicily ay halkaasi ku dhinteen baa layidhi, isla markaana qaarkood dadka la la'yahay dadka dhintay qoys ka tirsan 12 ruux ay isku dag noqonayaan. Hase yeeshee dhibaatada webigaasi geystay ayaa la sheegay inay 30 ruux ay tahay. Mid ka mid a dadka halkaasi dhibaatada xooggan ay ku gaadhay ayaa wuxuu sheegay in guri ay ku sugnaayeen oo qoysku ay markaasi joogeen oo ay ku qaadanayeen maalmaha fasaxa ee Sabtida iyo Axadda ah, hal mar uun soo galay uun daadad xooggan, taasoo isugu jirtay dhoobo baahsan oo ka dhalatay mooskii ama biyaha wixii celinayay oo dabcan dhoobo xoogana ay dadkuna ay ku xanibneen, kadibna halkaasi ku le'deen. Dhowr qof ayaa ka badbaaday sida la sheegayo qoyskaasi, waxaana kamid a mid kamid a oo fuulay ayuu oo la yirahdo magaciisa Giuseppe Gion ayaa waxa uu sheegay inuu muddo 2 saacadood geedka dusha ka saarnaa. Wuxuu yidhi wax kasta waan waayey ama qof kasta waan dhumiyey, isagoo ilmo ay buuxisay indhihiisa. Wuxuu yidhi wax ii hadhay ma jirto. Waxaa dhintay buu yidhi xaaskaygii, waxaa dhintay buu yidhi laba caruur ahoo aan dhalay, waxaa dhintay waalid, labadeedii waalid, waxaa dhintay walaalkay, waxaa dhintay walaashay iyo waxaa dhintay cunug aan adeer u ahaa. Sidoo kale waxaa dhintay xaaskayga hooyadeed ama caruurtayda ayaydood ayuu yidhi. Dhammaantood way dhinteen, gabadh yar baa ii hadhay ayuu yidhi. Cid kale qoyskaygii kama hadhin ayuu yidhi ninkaasi oo aad u calaacalay. 35 jirkan ayaa sheegay inuu 2 saacadood isaguna geed dul saarnaa kadib markii daadadku jiireen qoyskiisa iyo meeshii ay ku sugnaayeen. Haatan waxa uu sheegayaa in uu eedeynta xooggan saaraya dowladda oo moosi kari weyday ayuu yidhi ama xanibi kari weyday biyaha halkaasi ka dhashay. Gobolkaas oo dhan ayaa tiiraanyo xooggan ay ka muuqata, iyadoo caruurta halkaasi ku dhimatay ay uu ugu yaraa 3 jir, 15 jirna ugu weynaa. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in dad badan oo kale ay ku dhinteen. Gobolka la yihahdo Casadesia ee dalkaasi Talyaaniga ayaa magaalada ugu weyn Iyadana uu daadadkaas sii cagta sii mariyeen, iyadoo la sheegay in dhowr ruux meydkooda la helay. Mid kamida dadka xukuma ama madaxda ka ah bosteejooyinka tareenka ayaa meydkiisa goor dambe meel laga helay, iyadoo dhakhtar kalena gaarigiisii keliya la helay, isla markaana aan la ogeyn goorta iyo meesha uu ku dameeyey meydkiisii ama biyuhu ku tuureen. Dalka oo dhan ayaa waxaa ka taagan jahawareer, iyada oo dowladda dalkaasi aada loogu eedeynayo inaysan dhismayaasha si xoogan aysan wax uga qaban. Waxaana xeeraalyaha guud ee gobolkaasi uu sheegay inuu haatan ka fiirsanayo in guriga webiga qarkiisa laga dhisay ee u ekaa guri webi lagu dalxiiso inuu ahaa, ayuu yihi, mid laysku hallee karo ammaan ahaan oo ay ku habbooneed inay dad joogaan iyo in kale. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ka gaan dunida o dhan. Dabadayaal, warar ka keenaaya haatana dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa waxa uu sameeyey amiirkooda Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani isku shaandhayntii ugu weyneed ee tan iyo muddo 5 sanadooda ama 6, 8 sannadood dalkaasi ka dhac. Isku shaandhayntan ayaa waxaa lagu kala bedbedelay xubno xilal hore hayay oo laga tuuray, qaar kalena la saaray, iyo weliba wejiyo cusub oo laga soo buuxiyey golaha wasiirada iyo golaha dhinaca maaliyadda iyo weliba laamaha muhiimka ee dalkaasi. Wakaalada wararka ee dalkaasi Qatar ee KCNA ayaa waxaa lagu soo qoray wararka warmurtiyeedka iyo wareegtada kasoo baxday aqalka madaxtooyada ee amiirka, taasoo tafaasiil looga bixiyey sida arintu ay loo kala bedelay. Waxaana la sheegay ama wakaaladdu waxay sheegtay in qorshahan la doonayay markii horeba in la sameeyo dhammaadkii sanadkii 2016, balse khilaafkii dalalka Carabta ee markaasi soconayay la sugayay horta in la dhameeyo, markii dambena ay bilaabatayba xanimaadii xooganeed ee dalka Qatar la saarayay. Waxaana haatan ay sheegaysaa dowladda dalkaasi Qatar in ay markii ugu horeysay la bedelay laama waaweyn. Waxaa la bedelay horta madaxii guud ee hay-adda gaaska ee dalkaasi la yirahdo Qatar Petroleum ama QP loo yaqaano. Sidoo kale waxaa la bedelay hay-adda kamid ah hay-adda lacagta ama dhaqaalaha ugu badan dalkaasi gacanta ku haysa ee la yiraahdo Qatar Investment Authority ee QIA loo soo gaabiyo, taasoo la aaminsan yahay inay tahay shirkad dowlad leedahay ama waa shirkadda dhinaca maalgelinta dowladdu gacanta ku hayso, waana shirkadda sagaalaad ee caalamka o dhan ugu lacagta badan ee dowladu leedahay. Waxayna haysataa dhaqaale gaaraya 300 oo bilyan oo dollar. Waa hanti ku fadhida ayay shirkadaasi leedahay. Waxaa la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, loo magacaabay islamarkaana loo dhiibay hay-adaasi QIA la yirahdo, waa hay-adaas dhaqaalaha xoogan dalkaasi maamusha, islamarkaana jagadii wasiirka arrimaha dibadda loogu sii daray. Waxaana uu sidoo kale amiirku uu dalbay in Sheekh Cabdallah bin Xamed Al Thani oo 30 jir ah, walaalkiis oo la dhashay ah, isla markaana ahaa mid kamid a ninkii ku-xigeenka, wuxuu ahaa ku-xigeenka amiirka ayuu awalba ahaa, 30 jirkan oo la yirahdo Sheekh Cabdallah bin Xamed Al Thani oo la dhashay Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani oo 30 sannadood kaliya jira, ayaa isagana waxaa madax looga dhigay hay-adda dhinaca batroolka ee dalkaasi, dhinaca maamusho shidaalka ee Qatar Petroleum la yiraahdo, taasoo iyaduna ah mid markaasi kamid a shirkadaha ugu dhaqaalaha badan caalamka. Waxaana haatan ay la qorsheynaya in 6da sannadood ay soo socda ay wax soo saarka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ee dalkaasi hodanka ku yahay 43% kor loo qaado. Wiilka dhalinyarada ah ee walaalkiis ah ayaana loo dhiibay. Dhanka kalena, isku shaandhaynta oo sii socota ayaa sidoo kale waxaa madaxii bangiga dalkaasi, bangiga ama bangiga qaranka dalkaasi Qatar ee la yirahdo Qatar National Bank, KNB, oo la odhan jiray Cali Axmed Alkawsari, waxaa loo magacaabay isagana hay-ad kale oo la yirahdo hay-adda dhinaca isku keenista dhaqaalaha dalka iyo waxaa la yidhi dhinaca maamulka wasiirka warshadaha ayaa laga dhigay. Waxaana haatan ninkaasi laga dhigay markaasi booskaas ayaa loo dhiibay. Sacad Alkacbi oo isagoo ahaa ninkii haystay Qatar Petroleum oo horey loogu magacaabay wiilkaasi uu la dhashay Amiir Xamed, ayaa haatan isagana waxaa laga dhigay wasiirka dhinaca tamarta iyo weliba taabagelinta dalka ayaa layidhi, iyada oo sidoo kalena laga qaaday ayaa layidhi xilkaas dhinaca warshada ama shidaalka ama shirkadda shidaalka ee dalkaasi. Wasiirada kale ee la magacaabay ayaa waxaa kamid a Majaad Al Ansaari iyo weliba wasiiro kale oo dhammaantood laga dhigay ayaa layidhi wasiiro muhiim u ah dowladda dalkaasi. Waxaana la sheegay in dowladdu ay kor usii qaadi doonto wax soo saarkeeda. Cabdalla Cabdulcasiis Al Subaysi ayaa isagana waxaa loo magacaabay wasiirka dhismayaasha iyo deegaanka, iyadoo oo ay hoos imaan doonto baa layidhi martigelinta koobka.
2022-ka ee adduunka ee lagu qaban doono halkaasi. Waxaana uu haatan uu si xoogan u maamuli doonaa, baa layidhi, dhismayaal xoogan oo ay ka mid tahay jid tareen oo dalkaasi uu naawilayo inuu dhowaan uu si xoogan u sameeyo. Maxamed bin Xamed Al Thani oo la dhashay isla amiirka, waa Amiir Tamiime, ayaa waxaa loo magacaabay isagana wasiirka ama madaxa, baa layidhi, dhinaca dhaqaalaha, suuqa dhaqaalaha iyo maalgelinta ee dalka, oo uu noqon doono, uu madax ka noqon doono guddiga loo yaqaano Qatar Financial Markets Authority, oo uu hogaami doono ninkaasi isaguna kamid a qoyska reer ama la dhashay amiirka laftiisa. Inkastoo ay dalalka badankoodu ay sameeyaan inay xil u magacaabaan qof qoyskooda ka tirsan, haddana inta badan laba ruux oo walaalo ah, islamarkaana inkastoo qoyskan reer Al Thani ay talada dalkaasi hayaan, haddana waxay kamid yihiin dalalka kooban ee Carbeed ee talooyinka ama golaha wasiirada aada wax uga siiya qoyskooda, dadka aan qoyskooda ahayn, dabcan dadka kale ee dalka u dhashay. Hase yeeshee labadan jage ee uu labada wiil ee dhalinyarada ah ee walaaladiisa u magacaabay Amiir Xamed ayaa waxay xaqiijinaysaa, baa layidhi, sida uu u doonayo inuu uga guuleysto, isla markaana aan loogu helin fursad looga soo dhaco xilligan adag, baa layidhi, sida ay warar dhinaca diblomaasiyadda ay timaaxayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Kolkii ugu horreysayna laba wiil oo uu dhalay wariyaha laqmaday ee Jamaal Khashoggi ee dalkaasi Sacuudi Carabiya u dhashay ee lagu dhex dilay magaalada Istanbul qunsuliyad ku taalla ayaa waxa ay si toosa ula hadleen, isla markaana fursad u heleen inay warbaahinta dalka Mareykanka la hadlaan kadib kolkii ay kasoo farabaxsadeen, isla markaana dib ugu soo noqdeen dalka Mareykanka oo ay dhalashadiisa haysteen. Labada wiil ee la yiraahdo Saalax Jamaal Khashoggi iyo Cabdallah Jamaal Khashoggi ayaa waxa ay kolkii ugu horeysay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay u direen, iyagoo iska ilaaliyey haba yaraatee in ay wax dhibaata u geystaan dowladda, isla markaana ay madaxda iyo boqortooyadaba eedeeyaan. Haddana waxay si aslubaysan ay baaq ugu direen Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo wiilkiisa MBS. Waxaa keliya ay codsadeen ayaa ahayd inay aabahood meydkoodii ay u soo celiyaan, isla markaana ay u ogolaadaan inay aasaan si sharaf leh, isla markaana sida ay qabto, ayay yidhaahdeen, diinta Islaamku in ay u duugaan haddii aabahood lagu ciseeyey, bay yidhahdeen, in meydkiisa dib loo siiyo. Iyagoo waraysi gaara siiyey TV-ga CNN ka ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa uu yidhi Saalax oo arrinta markii hore si weyn uga hadlay, wuxuu yidhi: "Ma aha," buu yidhi, "xaalad caadi ah, mana aha," buu yidhi, "dhimasho caadiya gebi ahaanteedba." Wuxuu yidhi: "Waxa kaliya hadda aanu rabnaa waxaa weeye inaanu ku aasno xabaalaha Albaaqi ee magaalada Madiina Munawara ee dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan doonaynaa in aanu si sharaf leh aanu u duugno. Waxaa halkaa ku aasan gebi ahaan ama guud ahaan intii badneed ee qoyska reer Khashoggi ee geeriyooday ama horey loo oofsaday," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "in aan dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya aan arrintaasi ka naawilno. Horey waan ugala hadlay," buu yidhi, "arrintaasi kolkii aanu la kulanay madaxda ee boqorku ka mid ahaa, waxaana ka codsanay in arrintaana lagu caawimo. Ilaa hadda rajo maanaa dhigin. Ilaa haddase waxaan aamini la-ahay," ayuu yidhi, "sida aabbahay uu u dhintay. Qaabka uu dhintay ayaa ah," buu yidhi, "aada u fool xun oo aan ahayn," buu yidhi, "dhimashada qofku mudan yahay inuu dhinto, taasoo ah," buu yidhi, "mid aada u fool xun." 24-kii bishii Oktoobar ayaa uu Saalax Khashoggi uu magaalada Riyaad kula kulmay labada hogaamiye ee dalkaasi awoodiisa hayste isdhalay, waa Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan, oo u tacsiyeeyey, kuwaasoo iyagu la sheegay inay wacd ugu mareen inaysan haba yaraatee wax luga ku lahayn dilka aabahood. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ka hadlay Saalax si guud, iyadoo Cabdilaahina uu ku raacay in aabahood uusan ka tirsanayn wax dhaqdhaqaaq urura. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idii caddeeyo aabahay inuusan ka tirsanayn Ikhwaan Muslimiin, islamarkaana uusan ku jirin urur siyaasadeed. Wuxuu aamisnaa xukunka boqortooyada ku dhisan dalkaasi, laakiin sidoo kale wuxuu ahaa nin jecel dalkiisa, wuxuu ahaa nin ku faana Sacuudinimadiisa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dalku u baahan yahay, waayo wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo qalinkiisa ku doonaya inuu dalka siyaasadiisa ku saxo. Furfurnaanta uu doonayay aabahay ma ahayn tan oo kale," ayuu ku gaabsaday. Wuxuuna sheegay in ay ahayd in dadka reer Sacuudi Carabiya ama dadka Sacuudiyiinta loo ogolaado, ayuu yidhi, inay ka hadlaan, ayuu yidhi, masiirka dalkooda si hufan, islamarkaana ay si akhlaaqda ku dhisan tahay, buu yidhi, oo aan ahayn, buu yidhi, wax burburin, oo ah, buu yidhi, si wax dhisaysa ama wax loo yaqaano waxa weeye waa constructive ah oo dhaleecayn waxaa jirta aan wax toosisa oo wax toosinaysa, ayuu yidhi, ayuu aabahay wax u wajihi jiray. Waxaana macquul nana noqon weyday, buu yidhi, in aabahay laga dhigay, buu yidhi, baxsad. Sidaa daraaddeedna wuxuu aabahay u dhintay, buu yidhi, baxsad ahaan. Waxa ay sheegeen in ay ilaa iyo haddeerto ay naawilayaan in aabahood meydkiisii ay ku aasaan xabaalaha Albaaqi ee dalkaasi magaalada Madiina ku taala, magaalada Madiina ku yaala.
Hay-adaha dhinaca xuquuqul insaanka, human rightska, ee ka kooban ay ku wada jiraan waa hay-adda guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan, oo inta badan ay ku jiraan 193da dal ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimahaasi, ayaa isugu soo ururay shir guud magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Shirkan ayaa la sheegay in la doortay sanadkan in diiradda la saaro meelka dhacyada iyo gobodfalada dhinaca xuquuqul insaanka ee Sacuudigu ka wado dalka Yaman iyo dalkiisa gudihiisa. Waxaana la aaminsan yahay in arrintaasi doorkiisa ay cadaadis keeneen dalalka reer galbeedka iyo hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda, oo sanadkan sheegay in miiska la saaro islamarkaana la saafo waxaa laga yeelayo dalka Sacuudiga iyo habdhaqankan uu la soo baxay ee ah in dadka dalka dabadiisa ka maqan lalaayo iyo in dalka gudihiisa dadka mucaaridka ay ku jira jeelka la dhigo, qaarkoodna la dilo, qaarna aan la ogeynba meelay jaan iyo celi dhigeen. Waxa ay sheegeen hay-addu in ay arrintaasi si xoogan uga wada hadlayaan. Dalka Sacuudiga laftiisa ayaa ku casuuman, islamarkaana ka mid ah dalalka halkaasi ku shiraya. Waxaana la sheegay inuu ka qaybgelayo, ayaa layidhi, madaxooda dhinaca u qaabilsan xuquuqul insaanka dalkaasi Sacuudiga oo la yidhaahdo Bandar Cali Ayban Al Ayban. Waxaana Al Ayban uu tegi doonaa magaaladaasi Geneva, waxaana la aaminsan yahay inuu halkaasi ku wajihi doono su-aale ay adag tahay inuu jawaabtooda si fudud u helo, iyadoo warbaahinta reer galbeedkuna ay u mudiyalisanayso si xoogan dalkaasi Sacuudiga, gaar ahaana shirarkan oo kale ay aada iyo aada u dhibaateeyaan dadka ay jaaniska ku helaan markan oo kale. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe iyo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda.